Ma rumaysan kartid waxa saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay caalamka. Hogaamiyihii ugu awoodda badnaa dalka Iiraan oo la khaarijiyey, caasimadda Iiraan ee Tehraan oo lagu garaacay gantaalo, saldhiggii ugu weynaa ciidamada badda Maraykanka ee dalka Baxrayn oo la duqeeyey, iyo duulaan toos ah oo lagu qaaday dalka Cumaan. Ma biloway dagaalkii saddexaad ee adduunka? Siraha qarsoon, awoodaha cusub ee Iiraan ku hanjabtay in ay adeegsanayso, iyo tafaasiisha dagaalkan oo dhammaystiran, fadlan muuqaalka ilaa dhammaadkiisa ha ka bixin si aadan xogtan xasaasiga ah u seegin. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Ku soo dhowaada kanaalkiina xogaha iyo dhacdooyinka daaha gadaashiisa, kanaalka Sirta Meediya. Maalintan aan ku jirno ma aha maalin caadi ah. Waa maalin wax ka beddeshay taariikhda adduunka, waa maalin gebi ahaanba khariiradda siyaasadeed iyo midda milatari ee Bariga Dhexe ay gashay weji hor leh oo mugdi iyo dhiig ku dheehan yahay. Gantaalo duulaya, caasimado gubanaya, iyo hogaamiyeyaal la dilay ayaa hareeyey wararka caalamka. Tani ma aha filim, balse waa xaqiiqada dhabta ah ee maanta ka taagan caalamka. Haddaba si qoto dheer iila soco, maxaa yeelay warbixintan waa mid aan caadi ahayn. Aan ku bilowno dhuuxidda iyo gorfaynta warkan meesha ugu xasaasisan. Geerida naxdinta leh iyo dilka qorshaysan ee lala eegtay hogaamiyaha ruuxiga ah ee dalka Iiraan. Tani waa dhacdo ruxday caalamka oo dhan. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa si degdeg ah uga hadlay khaarijintan. Wakaaladda wararka ee dalka Ruushka ayaa tibisay in Vladimir Putin uu dhambaal tacsiyadeed oo xambaarsan xanaaq iyo caro weyn u diray madaxweynaha dalka Iiraan Pezeshkian. Vladimir Putin waxa uu dilkan ku tilmaamay mid ka baxsan dhammaan xuduudaha bini'aadantinimada, waxa uuna yidhi, khaarijinta Ali Khamenei waa dil waxashnimo ah oo gebi ahaanba jibinaya dhammaan halbeegyada anshaxa bini'aadamka iyo xeerarka shuruucda caalamiga ah. Haddii aan dib ugu laabano taariikhda la xiriirta dhacdadan, ma aha markii ugu horaysay oo caalamka iyo gaar ahaan Bariga Dhexe ay ka dhacaan dilal qorshaysan oo xambaarsan fariin milatari. Waxaan wada xusuusanaa sannadkii 2020-kii, markii diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dalka Maraykanka ay agagaarka garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee magaalada Baqdaad ku khaarijiyeen taliyihii awoodda badnaa ee ciidamada IRGC ee dalka Iiraan. Balse dilka Ali Khamenei ayaa ah kii ugu cuslaa, waana jugtii ugu weynayd ee abid soo gaarta dhismaha siyaasadeed iyo milatari ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah. Xiriirka qotada dheer ee ka dhexeeya Ruushka iyo Iiraan ayaa maanta maraya meeshii ugu sarraysay, iyadoo labada dal ay ka siman yihiin nacaybka iyo iska caabbinta awoodda Maraykanka iyo xulafadiisa. Hadalka Vladimir Putin ma aha oo kaliya tacsi, balse waa fariin digniin ah oo ku wajahan reer galbeedka, taas oo muujinaysa in Ruushka uusan daawan doonin burburinta xulafadiisa ugu weyn ee Bariga Dhexe. Dhanka kale, aan eegno gebi ahaanba jihada uu dalkaas Iiraan u socdo, taas oo noqotay mid aan la saadaalin karin, xilli mas'uuliyiinta dalkaas ay isku dayayaan in ay muujiyaan deganaan iyo in xaaladdu ay gacanta ku jirto. Sida uu warbaahinta Aljaziira u sheegay Cabbaas Aslaani, oo ah cilmibaare sarsare oo ka tirsan xarunta daraasaadka istaraatiijiga ah ee Bariga Dhexe, dadweynaha caadiga ah ee dalka Iiraan ayaa haatan isweydiinaya su'aal halis ah: waa maxay jihada ay haatan u socdaan dagaalka iyo dalka laftirkiisa? Cabbaas Aslani waxa uu intaas ku daray in mas'uuliyiintu ay isku dayayaan inay fariin xasilooni ah bixiyaan, iyagoo xoogga saaraya in xaaladdu koontarool ku jirto iyo in hay-adaha dowladda ay si hufan u shaqaynayaan. Si kastaba ha ahaatee, xaqiiqada dhulka taagan ayaa aad uga duwan sawirka la isku dayayo in la muujiyo. Cabbaas Aslaani waxa uu xaqiijiyey in duqaymaha cirka ee ay fuliyeen isbahaysiga Maraykanka iyo Israel ay bartilmaameedsadeen xarumo ammaan iyo kaabayaal milatari oo ku yaala caasimadda Tehran iyo magaalooyin kale oo dalkaas ka tirsan. Waxaa jirta rajo ah in duqaymahan ay sii socon karaan, islamarkaana ay suurtagal tahay in ay ka sii daraan saacadaha ama maalmaha soo socda, ayuu yidhi Aslaani. Aragtidan ku aadan dagaal fidaya ma aha mid ay soo dhowaynayaan dadka caadiga ah ee reer Iiraan, kuwaas oo horay ula soo kulmay cunaqabatayn dhaqaale oo raagtay. Laakiin taasi kama hor istaagin mas'uuliyiinta Iiraan in ay bixiyaan digniino aad u culus. Aslaani waxa uu tibaaxay in Iiraan ay soo jeedisay suurtagalnimada in ay kaga jawaabi karaan dagaalkan awoodo iyo hubab qarsoon oo aan horay loogu adeegsan dalka Israel ama dalka Maraykanka. Tani waa digniin kicinaysa bulshada caalamka. Ma awood nukliyeer baa? Ma gantaalo xawaare sare leh oo aan la arki karin baa? Jawaabtu waxay la xushay ciidamada IRGC ee awooda ku leh dalkaas. Intaas kuma eka khasaaraha iyo gariirka dagaalkan, wuxuu gebi ahaanba ku fiday biyaha gacanka. Dalka Baxrayn ayaa war naxdin leh soo saaray. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Baxrayn ayaa si rasmi ah u xaqiijisay in la weeraray.
Islamarkaana gantaalo lagu dhuftay huteelka Crowne Plaza Hotel oo ku yaala caasimadda Manama. Duqayntan ayaa keentay burbur hantiyeed oo aad u weyn, in kasta oo wasaaraddu ay sheegtay in uusan jirin wax khasaare nafeed ah. Balse arrinta ugu xasaasisan ayaa dhacday maalintii shalay ahayd, markaas oo dalka Baxrayn uu shaaciyey in gantaalo waaweyn lala bartilmaameedsaday xarunta dhexe ee guutada shanaad ee ciidamada badda dalka Maraykanka oo ku taal gudaha boqortooyadaas jasiiradda ah, iyadoo gantaaladaas ay burbur u geysteen ilaa saddex dhisme oo ku yaala magaalada Manama. Muxuu u muhiim yahay dalka Baxrayn? Aan jaleecno taariikhda. Dalka Baxrayn waxa uu muddo tobanaan sano ah saldhig weyn u ahaa ciidamada badda ee Maraykanka, gaar ahaan guutada shanaad, taas oo ka mas'uul ah ilaalinta marinada biyaha ee Bariga Dhexe, gaar ahaan marinka muhiimka ah ee Hormus. Markii la asaasay ciidamadan, ujeedka ugu weyn wuxuu ahaa in laga hortago awoodda isa soo taraysa ee ciidamada dalka Iiraan iyo in la sugo amniga maraakiibta shidaalka qaada. Weerarka lagu qaaday guutada shanaad waa fariin cad oo Iiraan ay u dirayso caalamka, taas oo ah, haddii aan nabad la helin gudaha Tehraan, nabad ma ahaan doono gacanka Carbeed gebi ahaanba. Waa xeelad aargoosi ah oo dhalin karta cawaaqib aad u xun, kana dhigi karta marinada biyaha kuwa aan la mari karin. Sidaas si la mid ah, colaaddu waxay gaartay meelo aan horay loo filayn. Dalka Cumaan oo weligiis iska dhigi jiray dal dhexdhexaad ah oo nabadda ka shaqeeya ayaa markan bartilmaameed noqday. Weerar toos ah ayaa lagu qaaday dekedda Duqm ee dalka Cumaan, sidoo kalena waxaa la beegsaday markab weyn oo shidaal qaadakaas oo ku sugnaa xeebaha dalkaas. Tani waxay dhalisay caro aad u weyn oo dhanka diblumaasiyadda ah. Jasiim Albudaywi, oo ah madaxa ururka iskaashiga wadamada Khaliijka ee loo yaqaano GCC, ayaa si kulul u cambaareeyey weerarka Iiraan ay ku qaaday dekedda Duqm iyo bartilmaameedsiga markabka shidaalka. Jasem Albudaywi waxa uu falkan ku tilmaamay mid xadgudub weyn ku ah madax bannaanida dalalka gobolka iyo qalalaase khatar ah oo halis gelinaya amniga gobolka. Wuxuu ficiladan ku sifeeyey daandaansi aan la aqbali karin oo wiiqaya xasiloonnida gacanka, isagoo carabka ku adkeeyey baahida loo qabo in la muujiyo isxakamayn iyo in la ixtiraamo shuruucda caalamiga ah. Dhibaatadan ka taagan badda waxay dib inoo xusuusinaysaa taariikhdii madoobayd ee loo yaqaanay dagaalkii maraakiibta shidaalka ee dhacay sannadihii 80-meeyadii. Xilligaas, dagaalkii u dhexeeyey dalka Iiraan iyo dalka Ciraaq waxa uu sababay in labada dhinacba ay duqeeyaan maraakiibta ganacsiga iyo kuwa shidaalka ee maraya gacanka. Kumanaan fuusto oo shidaal ah ayaa badda ku daatay, dhaqaalaha adduunkana wuxuu galay qalqal aad u weyn, taas oo aakhirkii ku qasabtay dalka Maraykanka in uu si toos ah u soo farageliyo. Maanta, taariikhdu waa ay is-celcelinaysaa. Haddii weeraradan ay sii socdaan, qiimaha shidaalka adduunka ayaa gaari doona meeshii ugu sarraysay abid, taas oo culays dhaqaale oo lama filaan ah ku ridi doonta dhammaan dalalka caalamka. Dhanka kale, dagaalkan waxa uu leeyahay weji caalami ah oo dalalka awoodda leh aysan ka aamusin. Dalka Kuuriyada Waqooyi, oo ah dal ay isbahaysi qoto dheer iyo isdhaafsi tiknoolajiyad milatari kala dhexayso dalka Iiraan, ayaa soo saaray war-saxaafadeed aad u kulul. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kuuriyada Waqooyi, kaas oo hadalkiisa ay soo xigatay wakaaladda wararka ee dowladdu maamusho ee loo yaqaano Korean Central News Agency, ayaa si adag u cambaareeyey duqaymaha Maraykanka iyo Israel ay ku hayaan Iiraan. Afhayeenka ayaa weeraradaas ku tilmaamay duulaan sharci darro ah iyo xadgudub weyn oo loo geystay madax bannaanida qaran. Waxa ugu yaabka badan ee afhayeenku sheegay ayaa ah in faragelinta iyo gacan ku lahaanshaha Maraykanka ee dhibaatadan ay ahayd mid durbadiiba la filayay. Wuxuu sheegay in arrintan ay tahay natiijo lama huraan ah marka la eego dabeecadda kalitalisnimada iyo burcadnimada ku dhisan ee dalka Maraykanka. Bayaanka ka soo baxay Kuuriyada Waqooyi ayaa lagu soo gabagabeeyey in dagaalka gardarrada ah ee ay wadaan Maraykanka iyo Israel uusan ahayn mid la aqbali karo xaalad kastaba ha ahaatee. Hadalkan ka soo baxay xukuumadda Pyongyang ayaa muujinaya in dunidu ay u qaybsantay labo garab oo aad u hubaysan. Garab uu horkacayo Maraykanka iyo garab diidan awooddiisa oo ay ku midaysan yihiin Ruushka, Kuuriyada Waqooyi iyo Iiraan. Daawade, xaaladdu waa mid u baahan ilkuhayn daqiiqad kasta ah. Caasimadda Tehran waxaa ka dhex guuxaya aargoosi. Xeryaha milatari ee Maraykanka ee ku dhex yaala Bariga Dhexe waxay ku jiraan heegankii ugu sarreeyey, waxaana la filayaa in saacadaha soo socda ay noqdaan kuwa go'aamiya aayaha dhabta ah ee adduunka. Ciidamada badda, kuwa cirka iyo gantaalada qaaradaha isaga gudba ayaa dhammaantood bannaanka la soo dhigay. Haddaba, adiga maxay kula tahay, daawade? Ma isleedahay weerarkan wuxuu sababi doonaa isku dhac toos ah oo keena dagaal caalami ah oo aan la xakamayn karin?
Awoodaha cusub ee ay ciidamada IRGC ku hanjabayaan maxay noqon karaan? Ma awoodi doonaa ururka GCC in ay gobolka ka dejiyaan xiisaddan sii ololaysa? Intaas ayaan ku soo gabagabaynaynaa warbixintan qotada dheer ee aan idinkugu soo diyaarinay maanta. Fadlan fikirkaaga iyo faallooyinkaaga xasaasiga ah iigu reeb qaybta hoose. Haddii ay tahay markii ugu horaysay oo aad timaado kanaalka Sirta Media, fadlan ku biir kanaalka, qaybna ka noqo qoyskeena jecel falanqaynta iyo xogaha adduunka ee sida hufan loo baaray. Sidoo kale, muuqaalkan la wadaag asxaabtaada si ay xogtan kulul ula socdaan. Mahadsanidiin dhammaantiin. Ilaa iyo inta aan ku kulmi doono warbixin kale oo taariikhi ah iyo tafaasiil kale oo xiiso badan, waa aniga oo ah wariyihiina, idinkana tagaya nabad iyo caafimaad.